Waxaan rabaa inaan aniga ka hadlo laba arrin. Ta hore waa arrinta ku saabsan shaqadeenna iyo xildhibaannimadeenna iyo hawsha aan halkan u joogno. Baarlamaankan aan hadda fadhino waa wakiilka golaha shacabka, waa wakiilka shacabka Soomaaliyeed. Annagaa wakiilka maanta Soomaaliya doorasho oo one person one vote kama dhicin. Dadka Soomaaliyeed golahan shacabka ayaa matala, waana awoodda ugu sarreysa sharci dejinta dalka. Sidaa darteed horta inaan ogaano awooddeenna, annagaa guddoomiyaha gadaasheenna fadhiya doorannay, annagaa madaxweynaha codka siinay, annagaa sidoo kale ansixinnay xukuumadda iyo maaragtay golaheeda wasiirada. Sidaa darteed horta awooddeenna inaan garanno oo mas-uuliyaddeeda aan qaadana hortana looga baahan yahay. Waxaa la rabaa inaan shaqadeenna qabsanno marka hore oo aan annaga marka hore ishagaajinno, markaasaan la xisaabtami karnaa cid walba. Annaga saaka waxaan imaanay 9-kii, waxaa la bilaabay shaqadii 12-kii. Haddee waktiga la shaqaynaayana waa iska yaraanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay horta marka mas-uuliyad inaan qaadano oo waktiga loo ballamay la yimaado, markaas aan qabsanno howlaha muhiimka ee shaqadeenna, aan noqonno baarlamaan saxa. Ogaadana, kal fadhigii hore ee baarlamaanka shaqadiisa waxay ahayd doorasho madaxweyne, mid xukuumadeed, waxaasaa lagu mashquulsanaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya sida uu u ekaanayo, sida uu noqon doono, waxaa lagu ogaan doonaa kalfadhigan sida uu u dhaqmo. Sidaa darteed haddii la yidhahdo ajenda male iyo maaragtay shaqo ma jirta iyo baarlamaanka sidaasuu ahaan doonaa. Laakiin haddii kalfadhigan hadda aan ku jirno oo xubnaha baarlamaanku ay mas-uuliyad isa saaraan, dalka sidaa annaga noqono u ekaan doonaa. Marka qof walba ina ku xisaabtamo oo baarlamaanka ah. Tan amniga, runtii amniga Soomaaliya iyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho aan ku noolnahay iyo amniga xildhibaanada heerkii ugu xumaayuu joogaa. Runtii maanta waxay joogtaa heer qof qof aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaas waxaa dheer tacadiyada ay la kulmaayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada, dadkan cadow ay leeyihiin. Waxaa la sameeyey checkpointiyo kilomitr 4 ku yaala waddada jayga ku yaalla. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaya, amnigiisa ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa, xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed annagaa mas-uulka ah, ciidamo inta la yidhahdo meel ha la dhoobo oo ha laisugu geeyo, meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta lasoo dhex gala la laayo, mas-uuliyaddeeda xataa annagaa qaadayna. Waxaa loo baahan yahay hab ka duwan habka hadda naloo dhaqmaayo. Waxaa la rabaa xildhibaanku inuu u fududaato inuu halkan soo galo. Wixii xasaanada sharcigaasay ku qoran tahay, sharcigaasna la raaco. Waxaa kaloo muhiima waxa dhacaya, mas-uuliyadda dhacay, waxa waddanka ka dhacaya annaga mas-uulka ah. Isla xisaabtan waxaa laga rabaa, cid kale lagama raba. Xukuumadda ma xisaabtamayse, annagaa la rabaa inaan xisaabtanno. Marka waxaa la rabaa inaan u yeerno hay-adaha ku shaqada leh oo ay arkaan inaan annaga mas-uulkoodii nahay oo aan la xisaabtamayno. Laakiin inna la yidhaahdo taliya hebel maaragtay xiriir samayso, war maxaa xiriir samaysana? Xildhibaana ahay, xiriir samayso, yaa u xiriirka u samaynaya ayay tahay? Walaalow, heerka aan joogno waa heer liita. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa baarlamaankan xaaladda uu ku jiro in laga bedelo. Aad iyo aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.